Sideedii waxaa iga diyaara codkii gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Salaxley, gaar ahaan Salaxley iyo aaggaa dee degaan Ciidagalaweyn.
Ninkani waa nin ballaadhan. Anu waxaan ka socdaa gobolka Sanaag ilaa Garadag. Waxaana rajaynayaa siduu nin hore ka dhawaajiyay inaan la soo bedelan doono anna kaadhkayga haddii aan leedno.
Cabdicasiis dadkii iga horreeyey o dhan way sheegeen qof karti badan inuu yahay, qof qiimo badan inuu yahay, qof ka soo bixi karaya inuu yahay shaqada baarlamaanka, u doodi karaya dadka aan codkoodu meesha sare gaadhayn.
Waxaan idinka codsanayaa taageeradiinna sidaan uga mid noqdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada loo madlan yahay inay qabsoonto 31-ka May 2026.
Cabdicasiis Maxamed Abshir oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ayaa habeennimadii xalay ahayd casho sharaf ku maamuusay aqoon-yahanka iyo dhalinyarada kala duwan ee kasoo jeeda caasimadda iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay jagada musharaxnimo ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis iyo mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka kala duwan oo hadalladu kala dambeeyey waxay yidhaahdeen:
Cabdicasiis waan baarigayaa, waxaanaan leeyahay ilaa iyo maalinta codka insha Allah anigu waxaan ballan qaadaya inaan ku garab taagnaado. Kolley nin walba wuxuu odhanayaa deegaankiisu buu ku noqonayaa. Anigu caawa xitaa halkan waxaan ka ballan qaadaya Cabdicasiis inaan maxay ahaday Ilaahay ku guuleeyey garab taagnaanayo. Codkaygoo Maroodi Jeex yaallana, niman badan baa odhanaya codkaagu meel kaluu yaallaya, aniga codkaygu Maroodi Jeex buu yaallaayo. Maanta baan sii ballan qaadaya, waxaan leeyahay Cabdicasiis wuxuu noqon doonaa dadka ugu mudan ee runtii aan dooran doono.
Munaasibadan aadka u qiimaha badan leh uu inagu kulmiyey Cabdicasiis Maxamed Abshir oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ay sanadka fooda inagu soo haya haddii aan la idmo. Waxaan filayaa dee kuwii hore waxaa iskugu iman jiray reer reer iyo deegaan baa iskugu iman jiray. Ninkani waa nin ballaadhan. Anu waxaan ka socdaa gobolka Sanaag ilaa Garadag. Waxaana rajaynayaa siduu nin hore ka dhawaajiyay inaan la soo bedelan doono anna kaadhkayga haddii aan leedno. Cabdicasiis run ahaantii dhowr iyo tobanka sana ugu dambeeyey saaxiib dhow baanu ahayn. Waa nin akhlaaqdiisa, kartidiisa, aqoontiisa intaba aan markhaati ka marakacayo. Waxaan leeyahay nin deegaan u sharaxan ma aha. Waxaan leeyahay reerkow idinkuna ah idin soo dhaafay baasha qoortaa iskaga duubinine, ninkaa loo soo bandhigo daamaha kale inaan anugu geyno maanta aan halkaa kaga dhawaaqno baan aad u jeclaa. Laakiin anigu dee xuduud ma lihin oo anigu dhinacaan doonaan u tallawnaa, taasaa maanta na keentay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madashan aad u qiimaha badan leh bisha Ramadaan ee barakaysan. Xildhibaannimadu sideedaba magacoo keliya maaha, waxa weeye waxay sidataa miisaan fara badan bay sidataa. Sababta Cabdicasiis waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo oo bil Ramadaan oo barakaysan, 15-kii dambaa lagu jiraa. Marka waxaan filaya adagoo leeyahay talqadrigii uunbuu isaga laftigiisu uga soo dhex bixi doono idamalle. Xildhibaannimadu sideedaba waxay u baahan tahay dadka aan hadal ayuu qofku inuu hadlo halkaa loo geeyaa. Sidoo kale dadka aan garab haysan ee danahooda ka maqan yihiin waa inuu la raadiyaa.
Runtii waan ku faraxsanahay in Cabdicasiis Maxamed maanta inoo yeedho isagoo iclaaminaya musharaxnimadiisi. Waxay u kalifay inaan hadlo ragga hanka kala hanka ku jaan ka mid ahaayee soo faydfaydanaya. Marka wuxuu ii noqday isagoo iga yar buu ii noqday haddana baala leh iyo inuu dhiirigeliyo xildhibaanka. Waxaan leeyahay Ilaahay ku asturo, insha Allah waa soo baxaysaa, taa waa la hubaa. Kartideedii iyo aqoonteedii iyo xirfadeedii baad leedahay, iyo dadnimadeedii iyo saaxiibtinimadeediiba. Kolley xildhibaanka waa reer Hargeysa, Hargeysa guud ahaan u sharaxay. Marka qolada reer Hargeysana caawinaysa uma mahadnaqaynaa. Waxaan leedahay noo kordhiyo codka qolina reer Hargeysa hayna codka Hargeysa ka yaallo iyo wixii noo iman karayaba inay nagu caawiyaan oo ay islaamaha iyo carruurta nagu ballamiyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkoo qoriya raggii meesha ka hadlayay lahaa waan sina idinkoo qoriya naga codaynin xataa islaamiya carruuraha iyo reeraha nagu ballamiyaan leedahay iyo intaa ka mas'uul tihiin ba codadkiina. Waxaan kaloo leeyahay xildhibaanka xildhibaanadii ka horreeyey ee sida fiican loogu lisayna si wacan ha u hambeeyaan, oo xildhibaanku wuxuu kabaha ama shaarka la xidhan doonaa oo meesha ka kacan xidhan doonaa xildhibaano badan oo caana oo dee magaalada Hargeysa usoo baxay. Marka xildhibaanada waxaan leeyahay yaa la kala nixin, hala soo dhaweeyo oo xildhibaanada kuwa cusub soo dhaweeyaan oo kurasaalo kala kacosay baashu qurux badato, saasay baashu ku macaan tahay. Waayo waxaa la leeyahay xildhibaanadii markii la yidhi musharaxnimaa dhacaysa way qaar baa xanaaqay oo kaambeyn dib u gal bilaabay. Cabdicasiis waxaan leeyahay Cabdicasiis waxaa ka hor iman doona caqabado badan.
Waxaa ka mid ah dhaqanka, waxaa ka mid a lacagta, waxaa ka mid a ragga hore meesha sii fadhiya. Nin waxaasoo dhan diyaar u ahaw, waxaasoo dhan ninkii kasoo bixi lahaa ahaw, waxaasoo dhan ninkii jiri lahaa ahaw. Dadku way kuu baahan yihiin, codayaashu aad bay ugu baahan yihiin, qof nadiifay u baahan yihiin. Marka insha Allahu kartideedii iyo xiliyaheedii baa lagaa sugayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay maanta xaqiimale qof kaadh sita. Marka xildhibaanka waxaa kula talin qofkii kaadh sita oo u habeen dhexo, albaabada ku garaaco, isagoon u eegahayn deegaan khaasa iyo cid gaasa, midab gaara, laakiin isagu qofkii kaadh sitaba u baryo. Waana dimuqraadiyadda dhabtahay wataas weeye. Qofka in laba talaada dhabtahay waxa weeye qofku inuu codkiisa ku siiyo isagoo ku baryaya, aadna aad ku madasho, sida uu sheegay doctoorku, oo uu raalli ku noqdo. Anigoo raalli baa ku nahay, Ilahina kuu fududeeyo, garabkaagana nahay wax la wixii aad nooga baahato.
Halkan waxaan iskugu nimi oo afurkan nagu kulmiyey walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Abshir oo maanta shaacinayey musharaxnimadiisa sanadka nagu soo foodgala 2026-ka inuu taagan yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Cabdicasiis dadkii iga horreeyey o dhan way sheegeen qof karti badan inuu yahay, qof qiimo badan inuu yahay, qof ka soo bixi karaya inuu yahay shaqada baarlamaanka, u doodi karaya dadka aan codkoodu meesha sare gaadhayn. Marka waxaan rajaynayaa inaan Cabdicasiis cidnaba aanu booskaa u banaynin oo aan lagu khasbin inuu booskaa baneeyo.
Sidaa laga dhawaajiyey, xildhibaanku kama socdo reer gaara, waa gobolka Maroodijeex iyo gaar ahaan Somaliland dhan baa ninka wata. Saaxiibtinimada waxaa noo dheerta, aniga ninka Seedi baa nahay. Seedi waxaa iga diyaara codkii gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Salaxley, gaar ahaan Salaxley iyo aaggaa dee degaan Ciidagalweyne inaan ku balamiyo yidhahda ninkaas waa nin dhalinyara. Insha Allah waxaan ku rajaynaya Ilaahay kugu guuleyo. Asalaamu calaykum.
Marka Cabdicasiis waxaan leenahay hore u soco insha Allah. Haddaanu nahay dee bahdii warbaahinta iyo inta kale ilaa fikradda, inta kale wax fahansan, inta kale dee qiimaha qofka iyo dadnimada iyo wanaagga iyo dee hore socodka dhalinyarada doonaysaaba, waanu ku garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa dee in qofka loo eego marka ugu horeysa baan loo eegin qofka aan qabiil loo eegin, laakiin qofka loo eego tayadiisa iyo hore socodkiisa iyo aqoontiisa iyo dee intuu dadka isku keeni karo, dadka isku hayn karo, wax xidhiidhin karo, wax wanaajin karo. Marka waxaan leenahay dee kolley golaheenii horena dee wayn la soconnaa. Marka waxaan u baahan nahay dee dhalinyaro firfircoon oo dee dadka kasoo dhex baxda. Markaan waxaan soo jeedinayaa in dee la taageero, annaguna insha Allah waanu taageeri doonaa baan leenahay. Aad baad mahadsantiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha saddexaad 2025-ka, kuna beegan 18-ka bisha Rabadaan 1446, waxaan halkan si rasmiya uga shaacinayaa hankayga musharaxnimo ee aan ugu jiro tartanka golaha wakiilada doorashada loo madlan yahay 2026-ka bisha shanaad 31-keeda. Waxaan idinka codsanayaa inaad fursad ii siisaan mid aan ugu adeego dadkayga, guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex oo ah deegaan doorashadeeda. Waxaan u taaganahay inaan u tartamo kana mid noqdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, inaan codkayga ku biiriyo kuna horumariyo dhammaan baahiyaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uga horeyso alifidda iyo dejinta shuruuc casriya oo la jaan qaada waaqica iyo xilliga lagu jiro. Waxbarashadeedii heerarkaygii kala duwaneed waxaan ku qaatay dalka gudihiisa, dibaddiisa, anigoo saddexdii sannadood ugu dambeeyey ku howlanaa kuna mashquulsanaa in aan barto sharciga, maadaama uu yahay qodobka ugu muhiimsan marka laga hadlaayo golaha aan u tartamayo ee golaha wakiilada. Waxaan ahay shakhsi aqoon iyo waayo aragnimo u leh arrimaha maamulka. Waxaan ka soo shaqeeyey shaqooyin kala duwan sida kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda iyo kuwa hay'adaha madaxa bannaanba. Taasi waxay iga dhigaysaa inaan u noqdo xogogaal bulshadeeda qaybaheeda kala duwan ee Somaliland. Waxaan si dhow ula socdaa xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dareemayaa baahida golaha wakiiladu u qabo helitaan dhallinyaro firfircoon, aqoon leh, Una diyaarsan soo saaridda shuruucdii la jaan qaadi lahaa xilliga uu dalku marayo marxaladda, taasoo aan higsanayno horumar baaxad leh, kana gaashaamanayno caqabaadka oo dhan. Sida ku cad ama uu dhigayo qodobka 39 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiiladu waa xubno wakiil ka ah dadweynaha, waa qaybta koowaad ee hay'adda sharci dejinta, waxaana ka mid ah waajibaadkooda samaynta iyo soo saaridda shuruucdii dalka u baahnaa, matalaad shacab iyo horumarinta dalka. Saddex, korjoogtaynta xukuumadda si loo xaqiijiyo inay u adeegayso danta dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxaa igu dhaliyey inaan u soo istaago una tartamo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaa igu dhaliyey arrimahan soo socda. Kow, golaha sharci dejinta oo u baahan dhiig cusub iyo aqoon. Somaliland waxay u baahan tahay goli sharci dejin ah oo casri ah, firfircoon, aqoon leh, lana jaan qaadi karaa jiilka cusub iyo waaqica cusub iyo isbeddelada dunida. Laba, fahamka wacyiga iyo jihada uu dalku u socdo. Dalka Somaliland wuxuu marayaa marxalad muhiim ah una baahan golayaal fahansan waaqica dhabta ah una diyaarsan hoggaamin dhab ah, hoggaamin dhab ah. Waxaa jira caqabado iyo fursado u baahan in loo diyaariyo shuruucdii lagaga gaashaaman lahaa. Saddex, isbeddelka ku socda dunida. Dunida maanta waxaa ka jira isbeddel aada u weyn, kaasi oo ah mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid dhaqan iyo mid amniba. Waxay ka dhigan tahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu helo dhallinyaro diyaarsan, firfircoon, in ay soo saari karayaan shuruucdii lagu hagi lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo jaangoyntiisaba. Yoolkayga iyo shaqooyinka hortabinta ii leh. Waxaa jira yool iyo shaqooyin hortabin ii leh marka aan tago golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka turjumaysa marka aan leeyahay golaheennu wuxuu u baahan yahay dhallinyaro diyaarsan. Haddaba dhallinyaro diyaarsan maxay ahayd? Ma kuwa lacag guranayaa? Ma kuwa dadka baadayaa? Ma kuwa ka dhex qaylinaya golaha? Maxay yihiin dhallinyaro diyaarsan? Waxa weeye dhallinyaro u tababaran shaqada ay qabanayaan. Kow, yoolkayga waxa kow kaa waxaan xoogga saari doonaa matalaadda, garabsiinta dadka jilicsan, dhallinyarada, haweenka iyo bahda isboortiga. Maanta laba qolo ayaa lagu gaadhaa kursiga, waa haweenka iyo dhallinyarada. Maalinkaasa halkaa lagaga tagaa. Anigu laakiinse waxaan doonayaa wixii wax ka duwan inaan sameeyo oon ku xidhnaado labadaa qolo. Waxaan doonayaa diyaarinta shuruuc casri ah oo ka turjumaysa baahida bulshadeenna, waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xeer la'aani waa xoolo la'aan. Dal kastana horumarkiisa waxaa laga dheehdaa shuruucda iyo qawaaniinta u diyaarsan. Saddex, waxaan ahaan doonaa mid aydaan waayin oo aan idinka dhuuman, maadaama idinka dhexdeena ka soo baxay oo dhakada aanan idinkaga iman. Gabagabo, waxa aan si weyn u aaminsanahay in Somaliland ay leedahay awood iyo fursado badan oo lagu horumarin karo dalkeenna haddii aynu si wada jira uga wada shaqeyno dhammaan dhinacyada dhaqaalaha, sharciga, horumarinta arrimaha bulshada iyo dowladnimadaba. Waxaan idinka codsanayaa taageeradiinna sidaan uga mid noqdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada loo madlan yahay inay qabsoonto 31-ka May 2026-ka, waa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Codkiinnu waa mustaqbalkiinna. Waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Rabiile Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.